Ee aan shilin idiin ogolayn, cashuurtiina idinka guranaya, qoryaana idiin soo iibgeynaya, marka hawli tamaadana Hindi iyo Turkiisa soo taagaya, iska ilaaliya inay ciidan ahaan idiin isticmaalaan. Qodob kale, war weydiiya labadiina 180-kiina Laascaanood ku xidhan waxa uga meel yaalla. Qodob kale, qarankan ay idiin sheegayaan waxaad tidhaahaan ordoo reerkiinnii soo raroo nala difaacadii, ilaa idinkoo labadii odaya murmuruxsanaaya hana hor taagnaanina dii ee ordoo reerkiinnii soo rara. Ciidanka iyagana leediin ciidanka qarankaa la qorayaana, dee mushaharkooda iyo qoryahooda la kaalaya. Aan ahayn dee naga dhaqaaqa, dadkani deegaankayga ilaashanaya, qoryaana annagaa leh, inamaduna waa inamadayadii, dirayska annagaa u xidhannay, waxani waa waxayagii. Ee ordoo haddii qaran la difaacayo, qaranka idinkaa laydiin dhiib, madaxweyne iyo taliyuu sarreeyey, wixiiba waa idinkee. Dee ordoo dadkiinnii soo rara oo reerkiinnii keen, oo dee qaranku ha idinka dhab noqdo. Difaaca sheegaysaan ee aad nagu disaysaan ha idinka dhab noqdo. Laakiin kaygu mushahar ma leh oo qori ma leh oo cashuur baad iga guranaysaa oo waa oo haddana ciidanka qarankuu kuugu jiraa oo 8,000 baa mushaharkii ciidanka qaadanaya, oo annagu dulmanayaal baanu nahay oo nooc kasta qoon dagaal loogu gelayaanu nahay, dagaalka labaad ee dunida lagu gelayo ayaanu nahay. Markay isku dubadhacdana midna Hindiyuisa soo taagaya, midna Turki, midna Hargeysa. Cashuurtii baa saa loogu hoodhinaya, hubkii baa loo soo raroo laga iibinaya Istraliin oo cirka lagu geeyey. Hal ninna loo keeni maayo dagaal ku taageero oo shacab aho ayagu ka keeneen dadkoodii oo dariis xidhan oo madaniya loo keeni maayo. Odayaashii cududaha gaabnaa ee dariiska sitay ilaa iyo 30-kaa sannadood inu hortaagnaabaa hortaagan. Kuwa iyagii ciidan qaran bay ku sheegayaan oo waxay leeyihin ciidanka qarankay ka mid yihiin. Si meesha waxaa joogaa 80% u noqdo beel gaara oo beel gaara dagaal loogu galo oo loo gumeeyo oo ay 10-ka sanee soo socda laangaab looga dhigo. Ilaa awel beesha saddexaad ama beesha labaad ee Somaliland ugu badan bay hayday, loo gumeeyo oo aan Habar Jecla dambe dib u ciidamin. Wallaahi bilaahi tallaahi, afka odayga dhuuban ee meesha jooga ayaa laga qoray Soomaali Habar Jeclo barta aan dhigo ogaada, wallaahi horaa looga qoray. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jecladaa, waxaan leeyahay warinimadiinna idinkaa leh oo qoryo haysataan idinkaa leh oo cashuurtaa bixisaan idinkaa leh oo raggiinnii xidhnaa war laydinkama sido. Sabab Nuux Taani iyo odayga Cabdidheere sheegtee Hindiya u cararay markii dagaalku qarxay idinku meeraystaan. Habar Jecloy meesha ma taallo. Habar Jecloy idinkiiyo Dhulbahanta Ilaahay baa iskiin baday. 9 bilood buu Laascaanoo duqaynayey. Abtirsiin ahaan uraagga Habar Jecloy idinkaa laydiin tirinayay, aleegadka ugu badan innagaa lahayn. Arrintaynu buuqa kale iska dhigno, waxyaabaha yare laynoo geystay waynu helaynaaye, oo Dhulbahante aynu xaal u geynaba, xaalaynu u geyno nooca qalad baanu idinka galla. Sababtoo ah inta miidhiyaha ka cayaysayba innagay haayeen, inta dagaalka ugu soo horraysay innagay haayeenoo Bootaan iyo Cali Barri hogaaminayeen. War damiirkaagu inuu shaqeeyo weeye oo waxaad diidaysaa ninka kale diidaya. Maantana inaad Muuse hor kacdo oo hor orodo oo uu damco inuu ciidan ahaan kuu adeegsado. Dhulbahante haddaa caawiyo berri isku dhammaataan, geedkaa muuqda u kala guuri maysaan, mid waliba bartiisaasuu oolaya. Ilaahayse wuxuu uga dan leeyahay in cid aan ogahay idinku shaqaysato oo idinku dagaal gasho, cashuurtana iyadu gurato, mushaharka macaanna iyadu qaadato, jananka naaxsan iyadu qaadato, dagaalka ka ku dhimanaya ka gelaya ka xabsiga gelayaaba beel gaara noqdo, 80% beel gaara lagu dagaal galo ayuunbaa Ilaahay meeshan ka qora. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy, isu fiirsada, waxaa socda u fiirsada. Danaanigii xitaa waa istaagay badnaa intaanu ummaddayadii wax u sheegnay ee luuq iyo leef baanu wax idinka soo gudbinay. War walaalayaal, sheergareeyo gaadhsiiya, bilaa caleyk gaadhsiiya. Dad ma joogo waan arkaa, dee dadki waa mashquulsan yihiin, garan maayo meel lagu mashquula mala xaqiiqadaan dee cidiba ogolayn, anigu waan arkaaye. Waxaan idiin sheegayaa idaacadda inoo leegareeya oo fogeeya oo sheergareeya oo Habar Jeclo gaadhsiiya oo Burco gaadhsiiya oo Berbere gaadhsiiya oo Ceerigaabo gaadhsiiya oo Caynabo gaadhsiiya. Walaalayaal, qodobkaa bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay cashuur baa lagaa guranaya, Habar Jeclay qorigii adaa iibsanaya, Habar Jeclay inankii adaa keenaya, Habar Jeclay dirayskii adigaa leh, Habar Jeclay haddana ciidanka qarankaa lagu leeyahay waa lagugu darsanaya oo mushaar laguma soo wado. Habar Jeclay halkan danaani baa lagugula dagaalgelaya iyo reer Berberow. Kuwii lahaa toddobaad kadibna eegee Berbere ka hadlayay weli miyaa haysaan? Kuwii Hargeyse ka hadlayay weli miyaa haysaan? Kuwii lahaa reer Berberow anigu waan tegayaa weli miyaa haysaan? Sow intaa idiinma sheegayo wuxuu inay ilmayaxaasun tahay, wax kaloo ka dambeeya aanay jirin.
Soo wuxuu maaha inaan idiin sheegayo in doorashadaa beeshaa Garxajis doonayso in laydinku garaacayo uun, si idinka laydinku dagaal galo, Garxajisna loogu yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa. Sow qorshuuba intanuun maaha, si cashuurtii ugu badnayd loo sii qaato, idinkana cashuurta laydinka maalo. Inanka dhimanaya adigaa leh, qoriga la qaadanaya adigaa leh, qoriga lagu dagaalgelaya adigaa leh, qarashka gaaska iyo shidaalka adigaa leh. Degaanku waa degaankaagii, magaalada la baabi'inaya waa taadii. Iyaga inama kama dhimanayaan, reerkooduna ma dhimanayo, waxba kama gelin haddii 20-ka sanee soo socda colaadi ka socoto. Dhulbahanta iyaga maaha, Habar Jeclana iyaga maaha, reerka doorashadiisa lays hortaagayaana iyaga maaha, waxba kama gelin. Iyagu way fadhiyayaan, muddo kordhin bay ku helayaan dhiigga Habar Jeclo. Sabab Nuux Taani iyo odaygii markii dagaalku socday Cabdidheeree cararay idinku meeraystaan maanta, edab darraanu arkaa iyo qalad, edab darro ayaanu arkaa. Iska soo eriya. Aan ahayn saddex arrimood weydiiya, saddex arrimood weydiiya. Kow, sow qaran la difaaci maayo? Haabay leeyihi. Laba, reerkiinnii ordoo soo rara, reerkiinnii ordoo soo rara, ilaa qaranka intii u macaanaydba iyagaa haystay. Saddex, ordoo hubka iyo mushaharka u keena ciidanka iyagan madanigaa. Mar haddaad tidhaaheen ciidanka Somaliland bay ka mid yihiin oo wax Somaliland la yidhahday difaacayaan, ordoo hubka iyo mushaharka u keena. Afar, noo sheega dagaalka la gelaya iminka kuu yahay. Ilaa dagaalkii hore waa lagu kala calaf qaaday, Dhulbahantana meeshiisa isagaale, cid colaad ku imanaysaana ma jirto, waad og tahay. Xoogna layskuma muquunin karo, nin waliba boobu sitaay. Noo sheega, intaasun baa la weydiinaya. Sabab laguu hortaagnaado ilmayaxaas lagaaga hor qubaa, war Habar Jeclay ma jirto. War degaankiina ilaashada oo dhulkiina difaacda. Ilmayaxaasta edabdarrada dhinac kastay ka socotana diida. Edabdarrada iyo ilmayaxaastu dhinac kastay ka socoto, walaalayaal, diida. Dhulbahanta deris baa tihiin, 9 bilood baa la duqaynayay, weli waa cadhaysan yihiin, birtiibaa ku cusub. 91-kii halkaynu taagnayn bay taagan yihiin. 80% dulqaadka badiya, 80% dulqaadka badiya oo wixii idinka maqan nabad ku doona. Ciidan ahaan in laydin isticmaalana iska ilaaliya. Hadday dagaal isa soo taagto, xaaladdu kama dambays. Idinkoo Habar Jeclaa dagaalama, oo walba waa dagaalami jirteeni. 80% se waxaan idiin rajaynayaa labadaa reere deriska ah inaan la isku dhammaynin, Ilaahay boggiina burcad isu mariyo, reer waliba garnaqsado ayaan rajaynayaa. Beeshii dalkaba kala bar ka soo carartay bay ayay Buqdharkayn kaga dhigtay. Waxaa arkay meel walba kusoo qoray, miyaan Buqdharkayn leeda ka qaadin? Hadda waa labadayadii dergadood iyo labadayadii baraagood ayay kaga dhigtay. Haddaad weydiiso dalkii kala bari iga jawaab, 500 ee maxbuusee xidhan sababtaad uga soo carartay iiga jawaab, dal dhigaha ka raran baan kuu dhiibay kala bari iga jawaab, jawaab kuuma hayaan. Say kuugu dagaal galaan waxay kaga dhigtay Buqdharkayn. Wax ka galay garan maayo Buqdharkayn. Laba waabood iyo xabad iskuul iyo xabad masaajid iyo laba berkadood bay ii ahayd. Sideedii iyadoo abaan keenayaa, nabad weyn baan ku keenayaa. Sabab annaga iyo Dhulbahanta isugu dhammaanaa meeshaba ma taalo. Shan ninoo nagaga, 10 ninoo nagaga dhintay, ma intii hore nagaga dhimatay ma istaahisho Buqdharkayn. Nabad iyo wanaag baanu ku keenaynaa iyo walaalnimo. Haddadaa cid haysataa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan cid alla cid haysataa oo dadkii loo tuhmayey wallaahi baanay u jirin. Waaya, haddaba waxaan leeyahay, war dalkii weydiiya, dalkii weydiiya loo dhiibay ay kala bar ka soo ordeen. 500 ee maxbuus sababtay uga soo ordeen weydiiya. Waxaad tidhahaan macararkaa hidda idiin adde waxay orodkan ku jirteen 1900 iyo ilaa 1820-kii. Orodkani uun muxuu yahay? Orodkani muxuu yahay? Ilaa daldhigaa ka rarano, aan meel loogu ordino malaboo nebiidaanu idiin dhiibnay dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan iyo hub ahaan iyo rag ahaani. Sababtaa uga soo yaacdeen dee noo sheega un weydiiye. Qodob kale, haddii qaran la difaacayo, ordoo reerihiinnii soo rara. Janankii Shishlaa cid baa haysata, odaygiina hortaagnaayo dhuubnaayo Daacuun cid baa haysata, dhaqaalihii 8,000 ee mushaharka shacabku qaatee milatariga qoran cid baa qaadata. Wax alla waxa wasaaradaha min shanta calaa qof shanta wasaaradood qoran cid baa leh. Adigu waa dulman tahay 30-kan sannadood ee Somaliland jirto. Habar Jecloy, adigu wallaahi bilaahi tallaahi waa dulman tahay oo qaawan tahay 30-kaa sano. Tuuladaada orod soo eg, tuulada odaygana eeg, odayaashana tuuladooda soo eeg, laamigaaga eeg, laamiga odayaasha ku hortaagan ee dhiiggaaga raba inay jaqaana soo eeg, ubadkaaga eeg, ubadkooda iyo waxbarashooyinka iyo masnada iyo jaamacadaha soo eeg, dhulkooda. Kiisii jaamacaduu u diray Hindiya ah, Turkiya, Indunuusiya, aan Tunuusiya ah, waxaan leeyahay Maleesiya ah ayuu u diray.
Iyo Bangladesha. Adigana kuwaagii wuxuu rabaa inuu ku dagaal galo oo idhaahdo waa ciidanka madaniga aho, waan hambalyaynayaayo, waa kano, haddana mushahariguma leh. Wuxuu doonayaa inuu taani iyo marba oday daalay kuu soo diro oo ku dhiirigeliya. Wuxuu doonayaa inuu magacaabo guddi la yidhaahdo dhiirigelinta oo tiifiyada ka danaanida oo dhammaanteed Habar Jecloo dhiirigelinaysa, laakiin iyadu wax kale, ujeeddo kale aan lahayn, bartaana aan soo dhaafayn. Hargeysay ka hamaansanayaan, Berberay ka hamaansanayaan, Burcay kaa dhiirigelinayaan. Qaybta kale waxaa lasoo diranayaa kuwii xukunka u shaqaynaya adiga kula qabiilka ahaa ee dhaameelka qaadanayay, oo laleeyahay socdoo dhiirigeliya si xukuumadda usii joogto, dhiirigeliya reerkeedii kaca, dhiirigeliya oo la dagaalamaya qarankaa la difaacaya. Dad qarankooda jecel baa ahaydeeni, qarankooda jecel ayaa ahaydeen. Waayahay, war sabab dhallinyaradiina aa u dhammaysaan oo kuwaasi isugu toosiyaan Habar Jeclay ma taal. Sabab qudharkaynkiina iyo labadiina degadood la isugu toosiyaa meesha ma taale. Dalkii kala barhka laga soo orday weydiiya. Sabab qudharkayn looga warramaa meesha ma taale. Ordoo 500 ee maxbuus xidhan sababta looga yimi weydiiya. Waayahay, war walaalayaal, Habar Jecloy, 100% diyaargarooba. Maalin kasta waan idinku idhaahaa, haddana idinkoo halkaygan cayl la taagano, ilaa aniga sabadaho aanay waxba i maraynin oo cay u soo diyaargaroobay, waxaan arkaa idinkoo halkayga naasaa la dhacayo ileed caada qaate, lacag baad soo qaadatay, waa lagu siiyey. War lacagta waanu qaadanaa, maalin kasta waanu qaadanaa, dheeli xawaaladaanu taaganahay, cid iska qaylisaa ma jirto. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa oo dunidaa dhaqaalaha ku kala socotaa. Muusaa ku xaraashayo shilin qaadanaya, dhulkuu xaraashayaa shilin buu rabaa, Maraykan Etoobiyuu baryayaa shilin buu rabaa, dekadii buu xaraashayaa shilin buu rabaa. Ummaddu shilin bay u ordaysaa. Kii waddankaba aad u dhiibtaa ku xaraashaya. Sada anigoo miskiin oo halka fadhiya ilaada caada qaatob shilin baad qaadatay. Dheeli waan qaataa, dheeli waan qaataa. Haddaad lacag sidana akoonkaad ku shubaysa waan kuu sheegayaa. Haddii kale waxaan ilmayaxaas iyo edabdarraa la idhahda, waxba hadalkaa iskaga dhammayn, wax bilaa xigmada kaad waddankaba u dhiibtaa dhergila wixii waddanka yaalayna isaga iyo jufadiisu qaadatay, adiguna adoo muduga la rabaa inaad u dagaal gasho. Marka Habar Jeclada halkayga naasaa had damaha macnuu inaan commentigiina ka cabanayo, laakiin waxaan idiin sheegaya hadallada bilaa xigmadii aan waxba idiin qabanayn inaad si weyn u fikirtaan ayaan doonaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, war iga sheergareeyo Habar Jeclo ilmaada rayaal gaadhsiiya. War walaalayaal u geeya Habar Jecloy. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad dhaqnaataan baan ka fikirayaa, inaad laandheerihiina ahaataan, aammaantaba tihiin baan ayaan jecelahay. In laydi gumeeyaan diidaya, in magaalooyinkiina calaamad cas la saaraabaan dii loo haayadi ma tegi karto oo lagama codayn karo oo waa jiid dagaal ayaan diidaya. Waxaan doonayaa inaa idinkiiyo Dhulbahanta dad walaala aba ahaydeen oo derisa inaa walaalnimadii soo celisaan, cashuurtiinnii, hudheeladiinnii, gaadiidkiis dhex marayay, dhammaan ganacsigiinnii sidiisii noqda.